Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan xiise badan, barnaamijka taxanaha caafimaadka oo mar toddobaad walba aan kusoo qaadan doono marba mowduuc oo aan uga warbixino caafimaadka bulshada. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaanu wadnay mowduuc ku saabsan nooc shakhsiyadda, ciladaha shakhsiyadda. Toddobaadkii horena waxaanu soo qaadanay ciladaha, noocyada ciladaha oo kooxdii koowaad ama cluster A aan soo qaadanay. Toddobaadkanna waxaan qaada dhigi doonaa kooxda labaad ama cluster B. Kusoo dhawaada. Sida aan horey kugu sheegay, barnaamijka maanta kooxda labaad, noocyada ciladaha shakhsiyadda oo noocyo bulshada ka mid ah aan kusoo qaadan doono, oo ugu horeeyo nooca antisocial ama antisocial type. Qofkan ama noocan qofka ma raaco sharciga ama curfiga bulshadu ay leedahay. Waa qof deg deg badan oo aan ka fikirin cawaaqibta waxyaabaha uu sameynayo. Waa qof aan mas-uul ahayn oo xaasida dadka kale. Qofkan haddii uu ku nool yahay waddan sharci ka jiro, badanaa dembiye ayaa lagu soo ogaa. Waa qof xanaaq badan oo dagaal oga ah, ma ixtiraamo dadka kale, kama xishoodo inuu caytamo, mana ka shallaayo ficiladiisa. Dadka noocan ah badanaa mukhaadaraad ayay bartaan, una badan khamriga, maadaama ay rabaan inay isdejiyaan ama kacsanaanta iska yareeyaan. Noocan bulshada way fahmi kartaa markay la dhaqanto. Nooca labaad ama kooxda labaad noociisa labaad, nooca borderlineka ama borderline typeka nooca loo yaqaano. Qofkan waa qof dabcigiisa isbedela, mar wuu faraxsan yahay, mar wuu xanaaqsan yahay, lama saadaalin karo dabcigiisa ama misaajkiisa ayaa marba uu ku xiran yahay, marba wuu khaldan yahay, marba wuu saxan yahay. Hadduu xanaaqo waa qof dhibaato isgaarsiin kara ama isdili kara. Dadka kale wuxuu u arki karaa inay wada fiican yihiin ama wada xun yihiin. Qofkuu go-aan ka qaatana way adag tahay in laga qanciyo. Waxaa dhici karta inuu ku aamino oo ku jeclaado, laakiin wax yar oo aadan dhib u arkayn inuu kaa fogaado oo dhinaca kale kaa istaago. Waa qof kalinimada iyo xiise la-aanta neceb, jecelna inuu xiriiro sameeyo si uu isku maaweeliyo, laakiin xiriirkaas ma ahan mid caga ku taagan. Noocan waxaa u badan haweenka. Nooca saddexaad, nooca narcissistic loo yaqaano, narcissistic type-ka. Noocan wuxuu qabaa isla weyni xad dhaaf ah. Waa qof aaminsan inuu nolosha guul ka gaaray oo u baahan mar kasta in la faaniyo ama la xuso. Wuxuu aaminsan yahay in isaga loo baahan yahay, laakiin isaga uusan qofna u baahnayn. Haddii lagu tilmaamo fashil ama wax ceebeynaya, wuu xanuunsan karaa oo heer isbitaal loo jiifa ayaa dhici karta. Haddii la faaniyo ama la buunbuuniyo, si sahlan ayuu u aaminaa waxa laga sheegayo. Waana qof jecel inuu ka soo muuqdo bulshada dhexdeeda. Noocan badanaa magaca bulshada ayay ku hadlaan, siyaasadana way soo galaan. Haddii aadan la dhaqmin, ma fahmi kartid qofka noocan ah. Barnaamijka toddobaadka taxanaha caafimaadka halkaas ayuu maanta ku egyahay. Mowduucan kusoo qaadanana uu ahaa ciladaha shakhsiyadda kooxda labaad ama cluster B. Barnaamijkanna si aad asxaabtaada la wadaag si ay macluumaadkan u helaan. Toddobaadka dambe intaan ku kuli doonana halkaas ayuu ku egyahay. Barnaamijka waxaa soo diyaariyey Somali Dog, anigana waa idinla socodsiinayey. Halkaas ayuu ku egyahay barnaamijkeeni. Asalaamu calaykum.